Reer Somaliland waxay dhaheen waa
Waxaa ku soo dhoweeyey diyaaradda hoosteeda madaxweynaha dowladda goboleedka Waqooyi Bari Firdhiye oo isaga caleemasaarkiisa halkan loo joogo. Sida haddaba aad arkaysaanna, ra'iisul wasaaraha waxaa weeliya xubno ka ay qabaan reer Laascaanood uga socon doonaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Waxaad daawanaysaan soo dhoweynta heerkeedu sareeyo ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre loogu samaynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weli waxaad daawanaysaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba warbaahinta Soomaalida oo magaalada Laascaanood tabin toosa idinkaga samaynaysa, isla markaana si toosa idinkugu soo tabinaysa waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood oo maanta soo dhoweynada iyo soo degitaanka diyaaraduhu ay yihiin kuwo.
Waqooyi Bari bulshada taala, biriijkii arliga weeye, birmadkii midnimo weeye, maamulkooda barakaysan xinjir bay ku taageene, baryo laguma aasaasin.
Calankooda bilicdiisa, faraskiyo buruudkiisa, cadaawuhu bidhaantiisa baqdin.
Socoto Soomaaliyay ahaanaysaa. Annaga ma aanaan furin weli. 60kii baan mehersanay, welina waa qabnaa. Dadkii rijo ka sugaya kaas oo leh Somaliland waxaa aqoonsanaya Donald Trump, caqliga BK iyo adnay kala mid yihiin. BK oo yidhi 100 sano Dhulbaanta ha gaaro, Laascaana ha gaarto 100 sano, 100 sano asagu ma gaaraya? Cawaankan timaha jari jiray oo xoolaha ah kaan siino annagu warqadda kaartanashtada ayay meesha rabaan aadi karaan. Sida cawaanku u hadlaa loola hadla.
Daawadayaal, sida arkaysaanba magaalada Laascaanood waxaa hadda soo gaaray wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Isla markaasna waxaa isna saacadaha soo socda xigi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilliganba kusoo jiro hawada, isla dhowaan iman doono. Haddaba waxaa ka horreeyey wasaaraha Soomaaliya madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor baa isagana kasoo horreeyey oo soo gaaray magaalada Laascaanood. Dhammaan madaxdii dalka Soomaaliya ayaa halkaasi ku wada sugan. Barnaamijka waxaa ugu heliyey saaxiibka Gooni la falanqeyn doono. Gooniyow, waa arkaynay dee maalmahan waxay socday magaalada Laascaanood in laiskugu wada tegey. Hadda waxaa soo gaaray wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa kasoo horreeyey asna daqiiqado ka hor yimid muxuu ahaa wasaaraha, aan dhehe madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa isagana soo gaaray. Madaxda waddanka waxaa moodaa cid ka maqanba inay yar tahay oo dhowaanna uu iman doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhan waa mahadsan tahay. Horta madaxda waddanka keliya ma ahayn wax ka maqan Soomaalida malahan. Reer Muqdisho waxay usoo guureen magaalada Laascaanood. Haddii Cali Geedi yimid, haddii Fiqi yimiday, haddii maxaa la yidhahdaa dadka mas-uuliyiinta iyo kuwa hore iyo xildhibaano hore, wasiiro hore ay yimaadeen, dhammaan waxaa umalaysaa in magaalada lagu kala maqnayn. Xamse Cabdi Barre oo soo degay, Qorqorna uu soo degay. Waxaa la filayaa isagana ninka la yidhahda Cali Guudlaawe. Shaki wuxuu ku jiraa ninka la yidhahda isagana Koonfur Galbeed, shakiyaa ku jiro lafta kale. Meeshaas waxaa umalaysaa marka in isbedel weyn oo ka dhacay maamulkii Somalilandna xaaladdu ku adag tahay, afkii waa juqdiga bay marayaan. Midda kale waxaa jirta oo iyadana shaki weyn ku jira rag kale oo mas-uuliyiin oo la casuumaa jiro, inay imaan doonaan inaysan imaan doonin lama garanayo. Marka maamulka Waqooyi Bari haddii mar madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha yimaadaan, wax kaloo lama baahno. Xamse Cabdi Barre hadda ka degay, Xasan Sheekh Maxamuudna sidaa sheegta hawadu kusoo jiraa, adiga nus saac ka badan ma maqnaan doono say ila tahay. Marka waxaa umalaysaa isbedelkii la rabay iyo maamulka Waqooyi Bari horta caawa lama seexanayo. Maanta ilaa caawa saqda dhexe waa damaashaad, waa calaamasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Somaliland waxay sheegtay inay weerari doonto oo diyaarada drone hadda hawada ay ku jiraan.
Already waxay dhaheen diyaaradaha hawada gelinay. Marka Xasan Sheekh markuu saas usoo dego, Naarta ay bilaabanaysa.
Maxay Xamse u qaban waayeen?
Xamse dee waxay dhaheen waa iska dhaafno, Daaroodka jaaraan nahay dheheen. Hawiyaha noo daranay dheheen, qadaadweynta.
Haweenta la qabanaya.
Marka xaaladdu ma sahlano. Waxay leeyihin diyaaradaha hawada gelina drone ah, kuwo kalena waa noo socdaanay leeyihin.
Kuwa kalena waxay lahay mataqaanaa waan ka xishoonnay inaan madaxda qaranka aan carqaladeyno oo waa iska dilnay.
De saas waa iyaga kala hadlaya, waa warka labadiis gelinaa lahaa. Hadda midaa war dhahayo, mid kale haddana war dhahayo. Yar kaloo dhalinyar asagana wuxuu yidhaha warniyow Lasacano tagtay, wax kale ma aadnaa, meelo kale ma fiirnaa yiri. Tan waa nadiisuu dhahay, ciidan uma hayno, tabar uma hayno, diyaarado uma hayno, hub uma hayno, maxaa u qalinayna u dhahay.
Waa inta caqliga saaxiibka.
Ha, inta aqligu saaxiibka waa.
Ay wax fahansan.
Ha, marka xaaladdu ma sahlano. Waqooyi Bari waa isku toostay. Fiqi iyo raggiis shalay waa arkaysay oog duleedkeeda tagan, wax la hadlay waayeen, waa iskaga tamashleeyeen. Waxaa la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu tegi doono asagana magaalada Oog duleedkeeda, Saliinta Oog inuu tegi doono. Somaliland hadday wax isku hayso, Xasan Sheekh Laascanood kuma ekaan doono.
Og buu tegi doonaa.
Guryahooda u socdaa. Weliba Fiqi wuxuu sheegay in laga taagi doono calanka Soomaaliya Burco iyo Hargeysa iyo Berbera in laga taagi doono sheegay. Marka waxaa waaya nasteexadu waa soo dhowda oo seedna waa lagu dhawaaqaya, howlo badanaa soo socda. Marka maamulka Waqooyi Bari waxaa waa u hambalyaynanaa.
Xalay waxaan arkaynay Hargeyso aad looga mudaharaaday oo Imaaraad lasoo dhaweynaya, traafi xalay aad loo soo qorayay. Imaaraad waxaa lagu leeyahay umaba soo socdaba.
Imaaraadka dee uu ka quustay. Imaaraadku wuxuu isku dayay, xataa waxaa loo diiday qalabka ka yaala gudaha Soomaaliya inuu diyaaradiis ku qaataa loo diiday.
Aada wey.
Etoobiya waxay tiri annagaa qaadayna, noo ogolaada. Soomaaliya waxay ogolaa diyaarada Etoobiya inay qaadaan ay Dubay geeyaan. Halkaasaa Imaaraadka laisla gaaray. Dadaa waxay ku leeyihin Xasan Sheekh wuu soo celin doonaa, wuu la hadli doonaa Etoobiya dhexaad, Etoobiya ayadaaba Imaaraad ah. Marka anisaan aaminsanayo lama soo celin doono nimankaas, xaaladooduna waa adag tahay. Dhaqaale wixii loo baahnaan Sacuudiga bixinay. Turkiga hadda waxaa waye iyagana tababarkay kordhiyeen iyo maxaa la yidhahdaa dadka sirdoonka sidii tababar loo sii lahaa. Waxaa u malaysaa in isbedel nimankii la Masarna waxay soo wadaan ciidamada degdeg ay keenayaan oo mar mar ka dambeyso waxaa waye xaalad waa waqtiga waa sii adkaanaya. Ana marka waxaa aaminsanahay dowladdan waa isugu toosan tahay, waqti kale ma ogi, laakiin hadda meeshay marayso rag badanna way ka jiiftaa. Xasan Sheekh iyo Xamse iyo gruubkiisa iyo reer Laascanood waa isugu shuban Ha.
Way toosan tahay. Aada wey, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan filaynaa sanad inaan dhowaan aan soo dhaweyn doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana magaalada Laascaanood hadda soo gaaray. Inkasta barnaamijka soo afmeeran la wadaaga